Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida xidigaha boorsooyinkooda xexire kara 60-ni maalin iyo saacadaha yar ee ka dhiman suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, wafuudda ay u dirtay Barcelona magaalada Paris, halkuu maraya gorgortanka dalabkii laga soo diiday Barca, muxuu yahay go'aanka PSG, ciyaartooy iyo lacag ayay dalbanaysaa waqti xaadirka. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Kama marno Paul Labile Pogba oo mustaqbalkiisa mugdi uu ku jiro, xaggee ayuu aadi karaa? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne suuqa kala iibsigu qaaradda Yurub ayaa waxaa ka helay in albaabada loo laabo 6 maalmood iyo weliba saacado, waxaana jira lix saxiix oo inta badan ay suurtagal tahay in ay qabsoomaan lixdaasi maalmood ee ka heersan inta uu furan yahay suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Kooxaha horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska ayaa iyagu ahaa kuwa uu xirmay suuqooda goor hore, balse waxay weli iibin karaan ciyaartooydooda, arrintaasi oo iqaabad ku ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo qaarkood laga yaabo in musiibo albaabada ay u soo jabsato, islamarkaana laga qaato xidiga lafdhabar u ah. Lixda xidig ee ay macquulka tahay inay dhacaanna waxaa hoggaanka u haya Rodrigo, Pogba, Correa iyo Mariano, si lamida Ivan Rakitic uu ku jiro laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Ilaa iyo 11:59 oo habeennimo oo ku beegan habeenka Isniinta ah ee soo socota ayaana gebi ahaanba albaabada loo laabi doonaa suuqyada kala duwan ee horyaalada La Liga, Serie A-da Talyaaniga, Bundesligihii Jarmalka ilaa iyo Ligue 1-kii Faransa. Ilaa iyo haatanna kooxaha reer Spain ayaa ah kuwa bixiyey lacagta ugu badan ee suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Kooxda Real Madrid ayaana hoggaanka u haysa oo suuqa gelisay ilaa iyo 298 milyan oo euro. Barcelona ayaa ku soo xigta oo qarash garaysay iyadana 255 milyan oo euro, halka Atletico Madrid iyadana suuqa wacdara ay ka dhigtay oo suuqa waxay gelisay 243 milyan oo euro. Kooxaha reer England ayaa iyaguna ah kuwa ku soo xiga kuwa Spain oo waxay suuqa geliyeen lacago aad u fara badan. Kooxda ugu badan ayaana noqonaysa kooxda Manchester City ee ka dhisan qalcaddu Etihad Stadium, sanadanna isku soo diyaarisay si wacan oo wanaagsan, waxaana suuqa ay ku qarash garaysay 168 milyan oo euro. Kooxda soo raacaysa ayaa noqonaysa kooxda Manchester United oo suuqa gelisay iyadana 159 milyan, Arsenal 152 milyan. Kooxda ugu dambaysana waa Aston Villa oo gelisay suuqa. Kooxda ugu dambaysana waa Aston Villa oo suuqa gelisay 148 milyan. Kooxaha horyaalka Serie A-da Talyaanigana kooxda lacagta ugu badan bixisay waa Juventus oo qarash garaysay 188 milyan. Inter Milano ayaa ku soo xigta oo qarash garaysay iyadana 138 milyan, halka kooxda Paris Saint Germain oo waqti xaadirka kan xubnaha suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ee xidhiirka kubaddu cagta ee qaaradda Yurub ilgooni ah ay ku hayaan iyadana ilaa iyo haatan ay bixisay ilaa iyo 80 milyan, oo maxaa yeelay waxaa ku socota qiimayn guud oo xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ah. Waxaan dareemi karaa in durba aad sugayso inaad ogaato xaalka Neymar Jr iyo weliba sidoo kaleeto maanta waxa ka cusub. Kooxda Paris Saint Germain ayaa waxay u muuqataa, kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka Faransa ayaa waxay u muuqataa mid waqti xaadirka kan doonaysa in gebi ahaanba aysan iibin ciyaaryaankooda, halka dhinacaha ay ka kukuusayaan labada kooxood ee kala ah Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Weli sheekadiisa Neymar tan iyo bilowgii suuqa kala iibsigu ciyaartooyda waxay u muuqataa mid taagan oo annaga oo dhanba aynu ku daalnay, Oo maxaa yeelay maalin weliba waxaa soo baxaysay xog cusub oo ku qotonta mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Laakiin kooxda Faransiiska ah ayaa dalab dhowaan ay ka gudbisay kooxda Barcelona ka soo jawaabtay, waxaana ay codsatay waxaan macquul ahayn oona u muuqda in Barcelona gebi ahaanba ay ku dhaga adeegi doonto. Oo maxaa yeelay kooxda Paris Saint Germain ayaa diyaar u ah in xidiga reer Brazil ay ku iibiso adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro oo lagu daray Cusmani Dembele, si lamida Nelson Semedo, sida ay sheegayso wargeyska Faransiiska ah ee lagu magacaabo Le Parisien. Qiimaha guud ayaana isku tagaya ilaa iyo 300 oo milyan oo euro. Arrintaasi ayaana caddaynaysa in kooxda Paris Saint Germain waqti xaadirka kan aysan diyaar u ahayn in gebi ahaanba ay iska iibiso laacibkooda Neymar Jr. Jariirad kaleeta ayaa iyadana waxay tilmaamaysaa in wakiilada kooxaha Paris Saint Germain iyo Barcelona in maanta ay ku kulmayaan magaalada Paris, iyadoo la rajaynayo in kooxda reer Catalonia ay ka jawaabto dalabkii kooxda Paris Saint Germain ay soo hordhigtay, kaasi oo ahaa labada xidig iyo 100-ka milyan. Waxaana xusid mudan in kooxda Real Madrid iyadana dhankeeda ay dhagadhagaynayso xaaladda mustaqbal ee laacibka reer Brazil. Warka ugu dambeeya ee Neymar ayaana noqonaya in kooxda Barcelona waqti xaadirka kan ay u wakiilatay wafdiga aadaya magaalada Paris ee cariga Faransiiska, Oscar, Eric Abidal iyo Javier, kuwaasi oo sidoo kale kulan la yeeshay madaxweyne Josep Maria Bartomeu isbuucan, wuxuuna kala hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u xasiliyaan mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Barcelona ayaana doonaysa in hab amaah ay ku soo qaadato xagaygan, islamarkaana xagayga kale ay bixiso adduun lacageed gaaraya 170 milyan oo euro. Dhinaca kale, halyaygii kooxda Real Madrid ahna agaasimihii hore ee kooxda Mijatovic ayaa bannaanka keenay dareenkiisa ku aadan saxiixa ciyaartooyga magaca weyn ka dhaxlay kubaddu cagta ee Neymar Jr, iyo dareen ahaan sida uu u arko in Neymar uu yimaado kooxda Real Madrid. Waxaana uu yidhi: "Waan jeclaan lahaa inaan Neymar ku arko Real Madrid, sababtoo ah waa dooqayga. Waa waajib inuu isaga yimaado Real Madrid," ayuu yidhi halyaygaasi. Taasi oo la micno ah in weli Real Madrid aysan ka bixin qorshaha baaxadda weyn oo ay ku doonayaan laacibkan oo bartilmaameed u ah baryihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xaaladiisu waxaa qiimaynaysa kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Juventus. Halkaasina waxaa ka dhici kara wax lama arag iyo lama maqal ah, waa dagaalka Neymar lagu doonaye. Dhinaca kale, isla wararka xidigaha boorsadooda qaadan karo 60-ni maalin iyo weliba sidoo kale saacadahani yar ee ka heersan suuqa kale iibsigu ciyaartooyda ayaynu ku guda jirnaaye, mustaqbalka Paul Pogba ayaa ah weli mid aan la hubin oo kooxdiisa wuxuu kaga tegi karaa adduun lacageed gaaraya 170 milyan, walow kooxda Real Madrid weli aysan ka bixin xoglinta iyo weliba gorgortaka ay ku doonayso laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Laakiin Pogba ayaa u muuqda mid ka tegi kara gebi ahaanba maslaxadda riyada ee Old Trafford, waxaana aad u doonaysa wiilkii la cunsuriyeeyey ee dhaymankii reer Faransa kooxda Real Madrid, oo Zinedine Yasi Zidane ayaaba ka ballan qaaday in uu keeni doono garoonka Santiago Bernabeu. Atletico Madrid iyadana dhankeeda waxaa diiradda u saaran oo ay doonaysaa in 60-ni maalin ay kaga faa'iidaysato laacibka lagu magacaabo Rodrigo, kaasi oo 60 milyan ay ku doonayso kooxda Valencia, halka xidigooda Angel Correa isna 50 milyan oo ugu dhaqaaqi karo kooxda AC Milan. Ugu dambayntii, kooxda Real Madrid ayaa iyadana waxay rajo weyn ay ka qabtaa sidii ay ku iibin lahayd xidiga lagu magacaabo Mariano Diaz, kaasi oo 20 milyan oo euro ay ku heli karto, xilli uusan qayb ka ahayn qorshaha buuxa ee macalimka lagu magacaabo Zinedine Yasi Zidane. Kooxda Barcelona ayaa iyadana dhankeeda waxay wararka tilmaamayaan in waqti xaadirka kan ay ku fikirayso sidii gebi ahaanba ay isaga iibin lahayd laacibka reer Croatia ee lagu magacaabo Ivan Rakitic, kaasi oo Barcelona ay ku doonayso in ay ku hesho adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro.
Ivan Rakitic ayaana waqti xaadirka kan waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba uu u dhaqaaqo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, oo wuxuu bartilmaameed u yahay kooxda Juventus iyo sidoo kale Inter Milano. Barcelona ayaa dhankeeda waxay doonaysaa Emre Can, waxaana macquul ah in halkaasi uu ka dhaco heshiis kala bedelasho ah oo labada kooxood waa Barcelona iyo Juventus ay isku dhaafsadaan labada laacib ee kala ah Ivan Rakitic iyo weliba sidoo kale Emre Can. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, insha Allah.